Buurtii waa tan, waanan ii soo sameeyey.
Gacmaha Allah ku barakeeyo uuka.
Intan aad baxsadka tihiin wax dhiba lama kulmi doontaan.
Micnaha saaxiib, kuma fahmin.
Micnaha wax kastoo iskaga filantihiin, xitaa haddaad labadiinoo keliya nooshihiin.
Nooga bax guriga.
Waayahay, wiilka wax ku dhaco ka shaqayn doontaa.
Walaal, hadda maxaan samaynaa? Gabadhiina ma hayno, wiilkiina ma haynee.
Dhaawac iyo dhiigba mar labaad meesha ku dhacaya.
Axmed Deeq, maanta cabsideeda lama soo koobi karo.
Uuka, waan ku baryayaa inaad isjoojiso isku day, laakiin maxaad ka cabsi qabtaa?
Waxaan dareensanay inay reerka ayaguna soo daba socdaan.
Sababtoo ah waxaad tihiin laba qof oo baxsada oo xaafadiina ka soo baxsaday.
Waana qasab uuka inala baadigoobay, laakiin waxaa ku xidhantay innagu saan isku ilaalinayno.
Ilaa goormaan saan isku ilaalinaa, Maxmed Deeq?
Ilaa inta nagala ilaawaya uuka.
Hadday sidaa tahay, anigu maba rababa inaan xaafadaayadii dib ugu laabto.
Gabadh adag baa tahay, dumaashi.
Wiilkaygii nolol iyo geeri midnaba kuma hayo.
Xaalkan aan wajahayna xaal caadiya maaha.
Waxaa u malaynaya gabadha tay dhaqsaa baag ka furaa.
Walaal, lacagtii leedhka iska soo bixiya.
Xaaji, uu ka maahane lacagta leerhkaa la doonayaa.
Wadooyinka hadalka badan waa maqlaaye.
Waad iga haysaa, walaal.
Hayee, nabadgeliyo.
Waan iska sii tegayaa, faamilkiina waan ka war doonayaa, is ilaaliya.
Haye, amarkaaga.
Soo ogaatana si dhaqsala noola soo wadaag.
Waay dumaashi, markaan akhbaartaa usoo ogaadaba waa idiin keenaya.
Kan meesha ka soo baxay Maxamed saaxiibkii munayn waa maxay jikadan ka soo baxaya?
Aabba, Maxmed Deeq wax akhbaara ma ka haysaan?
Maya, kama hayna. Adigu ilaa xalatoola xaggeed ku maqnayd?
Asxaabtaydan la caweynaya ee meel kale maan tegin.
Sideed ugu tagtaa walaalkaa leeyahay adaa iska leedahay asxaabteedan tagay, teeda kale walaalka la dila la rabaa.
Adiga waan kaa shakiyey, waxaanan ogeynna waad og tahay.
Saaxiibkay anigoo keliya og meeshuu ku sugan yahay. Haddaan sheegana laga yaabaa labadan isjecel in la kala fogeeyo.
War maad nala hadashid? Maxaad la aamusan tahay? In Maxamed Deeq saaxiibaha baa soo jikad ka soo baxay oo dhuumaalaysanaya.
Xaaji, waxaan waa gabadheeda inay bartaa ku sugan tahay, sababtoo ah kan bay isku dhawaayeen gabadheena la baxsado, waana macquul inuu arrintaas isagu ka caawiyey.
Imka ragu diray waa la sogaana guriga waxa ku jira.
Welina sida ugu dhaqsiyaha badan, xaaji, gabadheedu meel sahlan ma joogto.
War adigu mad hadashid? Aaw wiilkaygii? Aaw saaxiibkaa?
Adeer, anigu arrinkaa waxaan ka ogahay ma jirto. Mar labaadna waan kuugu celinayaa.
War anu maanan ku dhalin, wejiga aan ka garanayaa inaad wax qarinaysiin kale. Sheeg waxaad qarinayso.
Aabba, i aamin, aniga Maxmed Deeq meel aan ku ogahay ma jirto. Sidii loo waayeyna nusmaanan arag.
Maxmed Deeq, maanta waxaan dareensay inay wax qaldan yihiin, waana sidaan anigu dareemayo keliya.
Uuka, adigu goormad cabsi cabsidan ka baxaysaa? Xaaji, caadi iska dhig, anigiiba cabsi cabsibada ii daartee.
Inaan kaa caraysiiye maraba, Maxmed Deeq, keliya waxaan kuu sheegaya waxaan dareemayo.
Mar kasta uu ka wanaaga filo, wax walbana kheyrka u baday, cabsidana waa inaad iska hilmaamtaa.
Gurigaas gabadheeda lagu sheego si dhaqso u soo ogaataan.
Amarkaaga, mudane.
Uuka, agtaada markan joogo farxadeedu way dhammaystiran tahay, weliba adiga dartaa.
Waad ku mahadsan tahay saad farxadda ii siinayso, mar walba guul ayaan rajeynayaa. Xayaan maqlaa.
Anigaba sidoo kale, kaalay xaggan soo gal.
Dee qolkan bayna gelaan cadow uga baadhnay.
Qolkan kharaabada cidna kuma jirto, suudiga xaggan ka arkaya.
Dee inaga mar haddii sidaata odaygii meesha inoo soo tilmaamay aan dib ugu noqonay. War baluukaadii waxbaan maqlaabee.
Maxaad aniga iga soo doonteen?
Wiilkaygii sidii baan laayahay, inuu gacantiina ku baxay baan filayaa.
Anigaba gabadheeda inay wax soo gaadhan idinkaadi kaga shakisanay.
Orda wiilkii raadsada, anigana gabadhaysa u raadsada waa naqaanaa.
Haddaan labadooda soo helo, gabadhaada sii noolaan mayso, ogow midaas.
Oo haddaba wiilkaa noolaaya haddaan aniguna helno.
Saaxiib, meeshan waxba kuma jiraan, inaga mari.
War dhagaagu waxay maqleen shanqadh, adu maad waxba maqlin.
War waa bisad hadday doontee, inaga mari, nin waalan baa tahay. Miyaanan kuu sheegin anugu bilaa caqliyaa tahay.
Inaga mari waayahe.
Maxmed Deeq, waan badbaadna, waa inaan si dhaqsala meesha iskaga tagnaa.
Waayahay, amarkaaga, anna sidoo kale waan dadaalayaa.
Anagoo idinka laandheeraysan baa saa la hadlaysaa. Waxaad dilka wiilkayga ka yeeshaan gabadhaadan ka jaraya. Nooga bax guriga, marka labaas arki doono meesha ka dhici doono dhiig iyo dhaawac.
Naga maroora, reerkani waa reer laangaabe.
Inaad laangaab tahay anaa ku tusi doona.
Walaal, lacag noo soo dir, meeshana waa ka baxsanaynaa mar labaade.
Imika ka eego. Laakiin maxaad uga baxsanaysaan meeshanood la kulanteen?
Gabadhay reerkii ka soo jeeday rag bay soo direen, dirqna waan uga badbaadnay. Laba ninoo ka socda qabiilkii uu ka soo dhalatay ayaa guriga yimid, mana garanay cid u soo tilmaamtay.
Waa si wanaagsan, waa inaad si dhaqso la meesha uga tagtaa Maxmed Deeq.
Amarkaaga walaal, haddana intan anaga iyo uka isla baxsan karayna waan isla baxsanaynaa.
Waa si wanaagsan, aniguna garabkaagaan taaganahay Maxmed Deeq.
Uuka, adiga qabiilkaaga iyo aniga qabiilkaygu jacaylkeena ma soo dhex geli karaan.
Kugu kalsoona, cidna soo dhex geli kartaana ma jirto.
Uuka, aniga qabiilkayga iyo adiga qabiilkaaguba jacaylkeena ma soo dhex geli karaan.
Waan kugu kalsoonahay, cidna soo dhex geli kartaaba ma jirto.
Adeero, maxaa kugu dhacay?
Dhaqsii sheeg ciddan aad la hadlaysay.
Yaah, adeero.
Wiilkayga meesha jooga waad ogtahay, mana rabtid inaad sheegto, masaasaad saaxiibkii ku tahay?
Adeero, Maxmed Deeq baa i soo wacay, waxaanu dhahay lacag ii soo dir, anigiyo uukina waan wada joognaa.
Dhaqsii sheeg imikada meeshuu ku sugan yahay.
Adeero, waa iga raali ahaanaysaa, mana sheegi karo middaa, keliya lacag buu iga dalbaday, anna waan siiyey.
Mudan, meesha noo dirtay gabadhaadii waan kasoo weynay.
Waxaan haysiin akhbaar fiican keenaysan, laakiin maya.
War masaasaad wax ku raadinaysaan? Mad gabadheena caadi noogu soo raadisaan?
Marwa, meel kasta waanu ka baaday goobnay, waanu ka weynay. Aabbaha baan kugu yeedhayaa, markaasaad runta sheegaysaa.
Xataa haddaad aabbo u yeedha adeer, anuu Maxmed Deeq meel kuma ogi, waana hadalkaygu markii hore siduu ahaa.
Hadda Maxmed Deeq meesha ma naga sii kaxaysid, maxaan kasii joognaa?
Waayahay qalbi, markay qoraxdu saa u soo baxda meesha waan ka tegaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh.
Laakiin Maxmed Deeq, caawa aniga hurdayguma soo dhacaysa, sababtoo ah xaalkaan la kulmay ayaan arkayaa.
Maya uuka, wax walba waa qadarka Alle, adiguna markasta isku dayna isteejiso.
Sidaad ii leedahay istaji, waa kuwa reerka ayaga guriga yimaada oona i raadinayeen.
Dee waayahe, maad waalan haddaanad isdejinayn uuka, waan ku barya, caadi iska dhig.
Hayee amarkaaga, laakiin subax waa inaan meesha ka baxnaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Amarkaaga boqoradaydi.
War dhaqsii sheeg wiilkayga meeshuu ku sugan yahay.
Adeer, ma garanayo, waa ma garanayo.
War qurbay, wiilkanaad dhashay kaa la hadal, sir buu qarinaya, waxna ma rabo inuu sheegee.
Wiilkaygii, maxaad ku diidan tahay inaad sheegto Maxamed Deeq meeshuu ku sugan yahay?
Aabba, anu waxba kama ogi arrinkaas ay weydiinaysaan.
Waa 10kii dambe Ramadaanta, kuna dhaara Maxamed Deeq meeshuu ku sugan yahay inaada ogeyn.
Haddaad Rabbigaa ka baqansa sheeg meeshuu ku sugan yahay wiilkaygii, anigana adeerkaa baan ahay.
Wuxuu ku sugan yahay xaafadaha 150-ka.
Waa inaan isla imikaba u tagnaa.
May walaalkii, aroortan ugu tagnaa, imkana salaatuleylkii baa lagu jiraaye.
Waayahay, aroortan nala dhaaf mayso, gacantan kusoo dhigi doonaa.
Walaal, aabba ay dhaariyey, beenna waan sheegi kari waayey, meesha joogtaana waan soo tilmaamay.